Etoobiya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay tahay inay iska ilowdo gebi ahaanbana ay faraha ka qaado. Waxay ugu yeedhay sii daba socoshada sida muuqata, ayay yidhaahdeen, heshiiskii Somaliland, islamarkaana arrimaheeda gudaha ay xoogga saarto. Tan ayaa ka dhigan in Etoobiya aysan arrimaha gudaha Somaliland u arag inay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Etoobiya marmar ka dambeysa ay sii wado gardarooyinkooda la yaabka leh. Xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay qaar kamid a warbaahinta shisheeye uu isaguna uu diiday inuu sheego wadanka ka dambeeya wax loo arki karayo dagaalka xirxiraha iyo weerarka aadka u foosha xun ee lagu maalgelinayay in dekadaha dalka Soomaaliya ay la wareegaan Itoobiyaanku. Tan ayaa mar kale hoosta ka xariiqday wax loo arki karayo jileeca dhinaca hogaanka ee wadanka Soomaaliya haysta, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu afka meermeeriyey, kadib markii wariye uu ku khasbay inuu sheego wadanka maalgelinaya, maadaama Etoobiya la ogyahay inaysan hal shilin oo ay dekad ku dhisto aysan maanta heli karaynin. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan damaca Etoobiya oo sii darsaday iyo dadaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulka galay. Sida muuqata, dowladda Etoobiya waxa ay rabtaa inay dunida oo dhan ay gaadhsiiso aragtiyo ku raacan khaldan, islamarkaana dhibaato aada weyn keeni karaya. Qaar ka mid a dadka aadka u falanqeeya diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Etoobiya qaraacda ay wado aysan ahayn mid yaraanaysa tan iyo inta dadka Soomaaliyeed ay fahmayaan hal arrin, halkaas arrin oo ah in kor loo qaado gebi ahaanba difaaca wadanka iyo in sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya la hagaajiyo. Qaar ka mid a xildhibayaasha waxay qabaan in siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya aysan kala cadayn, taana ay sii dheer tahay in si aada u xoogan loolaba dagaalamayo wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda oo hadeertana buuq horle lagu furay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uu wareysi siiyey qaar ka mid a warbaahinta dalalka shisheeye, isagoo madaxweynuhu inta badan wareysada hal ilaa halkaa siiyo uun warbaahinta shisheeye. Tobanaan wareysiyo madaxweynuhu uu bixiyey oo qof iyo qof uu la fadhiistay ayuu u doortay inuu keliya la hadlo warbaahinta shisheeye, xilli uu diiday dhammaan warbaahinta dalka Soomaaliya inuu wareysi qof iyo qof uu siiyo, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu ka cararayo in arrimaha gudaha ee kakan ee wadanka islamarkaana dhibaataysan wax laga weydii doono. Dadka aadka u faalleynaya sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed la hadlo uu ugu yeedho tobaneeyo qof oo taageerayaashiisa khaaska ah iyo dad uu macalin u ahaa markii uu iskuulka Samad uu dhigayay, ayay ku tilmaameen inay tahay in madaxweynuhu uu ka cararayo la xisaabtan dhinaca su-aalaha oo imaanaya. Haddaba sida iska muuqata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marakan waxa uu ku gabangaabsaday inuu caddeeyo kadib markii weriye uu aada iyo aad ola loolamay. Weriyaha ayaa isku dayay inuu madaxweynaha ammaanka la dubdhaco si uu usoo xerogeliyo, wuxuuna ku tilmaamay inaad tahay codkar, waxaa tahay cabqari, waxaad sidoo kale tahay nin hadalka ka gaban, waxaa tahay nin hadalladiisu cadcad yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraa dal, ayuu yidhi, dalkaaga hooyo u qumay islamarkaana u jalaafeynaya dalka Ethiopia, kaasoo doonaya isagu, maadaama aynu ognahay Etoobiya inaysan haba yaraatee haysanin, ayuu yihi, wax awooda oo ay ku meel marsato, ku muquuniso, islamarkaana ay ku dhisato dekado, in uu wadanka khiyaaneeyo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa uu wariyuhu xitaa intaas ugu daray inuu hayo isaga laftiisa wariye ahaan xogtaasi, laakiin uu doonayo in shacabka Soomaaliyeed isaga ay ka maqlaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meermeeriyey madaxa, islamarkaana diiday in gebi ahaanba uu arrintaasi sheego. Wuxuuse qaray inuu jiro wadan. Ha, ayuu yidhi, Etoobiya dhaqaale ma haysato, lacagna ma haysato, sidaa daraaddeedna waa run, ayuu yidhi, in uu jiro waddan saddexaad kaasoo doonaya, ayuu yidhi, in Etoobiya uu kasoo dhigo foodlaad oo masaaliix leh. Hase yeeshee weriye ayaa ku celiyey de inuu magacaabo, maadaama shacabka Soomaaliyeed mara kale ay u baahan yihiin in dadkooda la mideeyo. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan hadda sheegin, hadda sheegi maayo, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna waxaa halkaas kasoo baxday mar kale waxa loo yaqaano leadership weaknesska ama gebi ahaanba dabacsanaanta dhinaca iyo jileeca dhinaca hogaamineed ee madaxweynaha. Tani waa arrin khatar ku ah jiritaanka wadanka oo dhan, waa sababtoo ah waxa uu madaxweynuhu qarinayaa ma aha qof Soomaaliya oo khalad yar ku dhacay ee waa dal dhan oo Soomaaliya jariimo aada u xoogan la damacsan una qumaya. Dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi horey ayaynu uga dharginay, waxayna noqonay warbaahintii ugu horreysay ee soo faagta cidda heshiisyadan ka dambaysa iyo cidda maalgelinaysa, taasoo noqotay isku tagga Imaaraadka Carabta. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiiri leeyahay waxa ay ku dhiiranayaan inagoo wariyaale ama dad kale oo caadi ah. Professorka la yihahdo Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, oo ah ninka maamula hay'adda iyo macadka daraasaadka ee Afri Asia, oo la hadlayay barnaamijka Dhulmar ee ka baxa warbaahinta Horufadhi Media Group, ayaa xaqiijiyay islamarkaana ii sheegay in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu yahay wadanka maalgelinaya dekada, boobka dekeduhuna uu yahay wadan madax maray. Laakiinse qofka laga kari la-yahay waxaa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab oo kale oo arrintaasi qiraya. Waa nin xitaa wax kale iska daayay, mar la afduubtay, islamarkaana naftiisa halis la geliyey, haddana doonaya inuu gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed uusan u qarin. Laakiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa isagu u eg ninka gabangaabsanaya, islamarkaana madaxa ka meermeerinaya marka ay noqoto inay run gaadhay. Haatan tan waxay muujinaysaa in Etoobiya ay sii wado dhiiranaanteeda iyo weliba inay ku talax tagto arrimahaas. Etoobiya waxay ka hadashay qaraxyadii iyo dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac lasoo dhaafay. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa Soomaaliya.
Faafka shirka guud ee Qaramada Midoobay uu ka hadlayey kaga doobiyey, kuna tilmaamay inay Soomaaliya danaheeda arrimaha gudaha xoogga saarto, iskana ilowdu wuxuu ugu yeedhay heshiiska MOU-ga ee dhex maray, ayuu yihi, Ethiopia iyo Somaliland. Taasi waa xadgudub kale oo Etoobiya si qadafa oo cadaana ay ugu xadgudubtay Soomaaliya, waana falliwaalida ka socota magaalada Addis Ababa iyo weliba damanaanta aadka u xoogan ee Muqdisho taalla. Labadaasi isdiido ayay u muuqataa in Etoobiya ay dheelsiisay inay fuud iyo fadhiy cibeed ay isla heshay xukun jilicsan, iyadoo wadanka uu ka jiro iyo weliba dowlad kala daadisay isku tiirsanaantii ummadda Soomaaliyeed iyo hiladii, iyo sidoo kale inay Etoobiya uu ka taliyo nin waalan, kaasoo loo maleynayo inuu qabo qaar ka mid a xanuunada falliwaalida, taasina ay ka dhigan tahay in rubir gidaar jiidayo. Inkastoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan golaha Qaramada Midoobay uusan tegin labadii shir sanadeed ee ugu dambeeyey, haddana taasi waxay mar kale calaamad su-aal gelisay in madaxweynuhu uu diidanaa islamarkaana uga gambanayay inuu meel afaafa oo la wada tuban yahay uu ka weeraro dalka Ethiopia. Bishii Sebtembar ee sanadkan sanadkiisii, markii shirkani uu dhacayay golaha guud ee Qaramada Midoobay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erge isaga ka socota xafiiskiisa madaxtooyada ayaa ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Halkaasna waxaa lagaga hadlayay arrinta Badda Cas oo Etoobiya shalay soo qaban qaabisay, tigidhadan iyadoo ay bixisay, ay u joogeen wakiilo ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Sanadka 2024-kana Etoobiya waxay ka hadlaysaa golihii guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya ay maryo dhiigla kala furteen. Iska daa Soomaalida, marka la eego dalka Etoobiya waxyaalaha uu ku tiraabay wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu sheegay inay tahay arrin muujinaysa in ay iyaga u taallo, wuxuuna ku tilmaamay arrin u taalla Somaliland iyo dowladda Ethiopia oo isgarabsanaya. Wuxuuna sheegay in xiriirka isgaradka Etoobiya la gashay Somaliland uu yahay mid iyaga u facan. Ataye Ataska Salase ayaa ku tilmaamay mid aan saliya reer toona lahayn, wuxuuna Soomaaliya ku eedeeyey inay isku dayeyso inay daboosho xiisadaha siyaasadeed ee gudaha ka jira, iyadoo hurinaysa colaadda, sida uu sheegay, islamarkaana uu sheegay in dalka Soomaaliya meel walba ay ka soconayso qalalaase dhinaca isku dhaca ah, taasoo ay ka dambaysa xukuumadda gudaha, bedelkii ay gudaha amnigeeda diiradda saari lahaydna ay Somaliland iyo Etoobiya ku mashquulsan tahay. Laakiinse xadgudubka uu ninkan halkan ka sameeyay waxaa weeye Somaliland wuxuu diidan yahay inay ka tirsan tahay arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaguna ay faragelin aada u xoogan oo dabadeed ku sameeyeen. Sidaas daraaddeed waxaan diiday, ayuu yidhi, eedeymaha aan saliya raadka toona lahayn ee dalka iyaga loo jeedinayay. Magaca Etoobiya marna lama xiriirin karno eedeymahan midkood. Hase yeeshee Etoobiya waa aabbaha sharka inta badan wadamada oo dhan u noqda dhibaatooyinka. Etoobiya wadamada gobolka midaysan faragelin waa yari, waxayna noqotay mid ay dhibaatooyinkiisa ay kaga qayb qaadato af iyo adinba. Etoobiya waxaa lagu xantaa inay tahay wadanka ugu weyn ee dhoofiya nidaamka kooxaha argagixisada iyo jabhadaha, kuwaasoo dowladaha rida, dabadeedna ha dhowto diida wax kasta oo wanaaga. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu u quuri waayo dadka Soomaaliyeed inuu u sheego wadamada khatarta ku ah, sidoo kalena badooda doonaya inay u qoolaan Ethiopia, ma waxay kula tahay inuu qori caaradii uu ku difaaci doono? Sidoo kalena waxay kula tahay in haddii la ismuto oo waranka la isgeliyo ama ciidamada Etoobiya ee wadanka ku sugan ay waxay doonaan samaystaan inuu waabi doono? Taasi cidna rajo badan kama qabto marka laga hadlayo dadka fahansan sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan arrimaha gudaha ee Soomaaliya u socoto. Hase yeeshee natiijada iyo weliba waxaa kaliya ee dadka Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan waa hal shay, waana in isbeddel iyo weliba dhibaatooyin aada u xoogan oo ka dhaca gudaha dalka loo yaqaano Ethiopia iyo burbur aada u xoogan oo yimaada kala daadsanaanta bulsho ee Etoobiya ee kasii dhex muuqata ay natiijo uun keento. Hase yeeshee waxaa dadka qaarkood xitaa ay dhowaan ay noo xaqiijiyeen, gaar ahaan diblomaasiyiin, in ay jireen xubno Etoobiyaana oo jabhad ah oo lasoo xidhiiray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo weydiistay saldhigyo iyo weliba taageero. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu salbabaqay duuna diiday in lasoo dhaweysto, wuxuuna ku tilmaamay khatar aada u weyn oo uu sheegay haddii jabhadaha noocaas oo kale ah la keeno wadanka inay Soomaaliya u dhammaan doonto. Waa siduu halka u dhigay. Ogoobay, Etoobiya uma dhammaan, waxbana ma gaadhin, iyadoo badii Soomaaliya qaadatay, islamarkaana goobtii ugu bogcaddii ugu istaraatiijisaneedeed ee ku taalo Saylac oo la sheegay inay si toosa ugu beegan tahay Maka Almukarama, xaramka Ilaahayna ay kusoo qoomaari karaan gantaalaha iyo weliba ridooyinka, ayay Etoobiya qabsatay, islamarkaana doonaysa inay gacanta ku dhigto oo Muuse Biixi qalinka ugula duugay.